Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Walibaax ama libaaxad, ku soo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu miya? Waa maya maya. Ku soo dhawaaw mudane ama marwo. Hurbad waa hoyga hagarli'ida, waa hoyga horumarinta hablaha, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ku soo dhawaaw Hurbad. Laba si ayaa wax looga bartaa. Sina waa waxbarasho caadiya oo iskaa wax isku bara oo qunyar socdaho adigu koorsada aad iska diiwaangelinayso, hal mar iibso weligaana bara ay tahay, oona wax xisaabtana aan wadan, adiguna aad iswadayso si qunyar socda. Sida labaadi waa waxbarasho plus, waa isla waxbarashadii balse macallin lagu daray, kaaga jawaabaya su'aalaha, ku caawinaya, ku itixaamaya, muddo kooban gudaheedna kugu siinaya shahaado inta kaa qaada itixaan diblooma ah ee marka aad ku shaqa tegi karto, la soo shir tegi karto meel walba marka aad ka dalbato shaqo haddii lasoo dejiyo. Xirfadaha aan bixinaahi waa ilaa iyo 8 xirfadood ay kamid yihiin bilowga kombiyuutarka ee haddaad doonayso inaad xafiisya waxaa ka shaqayso oo computer literacy inaad taqaanaa lagaaga baahan yahay, iyo luqadihii, luqadii Ingilishka oo kale inaadan ka maarmaynin, waa la ogyahay taas. Iyo waxaan bixinaa xirfadaha kale kala duwan ee aan u tegi doono marka aan gaarno website-ka muuqaalkiisa hore. Marka soo dhawaaw haddaa nagu cusubtaa, hadda noogu ka horeyso, barasho wanaagsan, barasho horteed haynicnaa leeyahay. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, madal waxbarasho ee af Soomaaliga ku baxaysa ee bixisa koorsooyin muuqaalo ah ee dalbo daawo durbadiiba ah lagugu soo gudbiyey siciraada saluugin iyo waxbarasho aan la barxin, macalin kaa daalayn kaana soo daahayn. Hal mar ayaa lagu wada fasaxayaa koorsadii aad iska diiwaan geliso, waana hal mar iibso weligaana baro. Waa hal mar iibso hee weligaana baro. Wax kaa dhacaya, kaa xirmaya, lagaa ceshanaya midna maaha. Waa adiga iyo wakhtigaa gelisa mid ku xiran. Marka dadaalka ayaa lagu kala tegee, adiga tii ku anfacaysana adaa yaqaana. Waxbarasho haddaa rabto waa iska raqiis, halkii koorso lacagay joogtaa, hal maraad iibsanaysaa, halkaa koorso wax dambe lagu weydiimayo, adigu isbar. Ta kalena waa lacagteedu waa badan tahay, macalinaa la socda, waa kula xisaabtamaya, muddo kooban gudaheedna waxaa lagaa dhigaya qof xirfadla ah. Aan hal mar isla tagna madasha hurbad.com, aan isla eegna sida Hurbad u egyahay. Soo dhawaa mudane ama marwo. Qacda horood booqato hurbad.com, haddaad ku qorto browserkaaga hurbad.com, waxaa kuu soo baxaya jaantuska Hurbad ee halkaana ee loogadii Hurbad, Hurbad Institute of Technology loo soo gaabiyo HIT. Iyo waxaa kuu soo baxaya menuga kore ee ah home, waxaa kuu soo baxaya diploma, waxaa kuu soo baxaya courses, waxaa kuu soo baxaya web hosting ee adeeg aan bixino, iyo xariijintaanay wax kale kusii dhex jiraan. Haddii aad halkaa kusii dhufatana ama haddii shaashadaada oweyntaan aad arkayso ii samee ee ah shaqa abuurka Hurbad, learning path ee ah wadooyinka waxbarasho, books ee ah bugaag PDF oo la iibsan karo, hal buug hadda uu diyaar yahay, iyo contacts ee ah sidan loola soo xiriiro. Soo dhawaaw. Hurbad waa madal waxbarasho ee ku baxaysa af Soomaali ayaan ku nidhi. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waa oraahdeenna. Waa dalbo daawo durbadiiba, macalin kaa daalayn kaana soo daahayn. Maxaa laga wadaa marka dalbo oo daawo durbadiiba? Haddii aad weligaa online wax ka baratay ama online aad ka daawatay muuqaalo sida filimaan ama TV series waxa loo yaqaano ama musalsalo haddaad ka daawatay, ama aad madal waxbarasho aad weliga eelaha aad iska diiwaan gelisay koorsooyinkeed, waxay ku salaysan tahay waxa la yidhahdo video streaming ama muuqaalo aad dalbanayso durbadiina laguu soo daynayo saa u daawato. Marka dalbo oo daawo durbadiiba waxaan ka wadnaa waa video streaming. Haddii aad muuqaalo aad daawato musalsala, Netflixaad tegaysaa, hal maraa waxaad wada daawan kartaa musalsalkaas iyo inta qaybood oo ka kooban yahay ee loo yaqaano series ama season. Hadduu ka kooban yahay lix season oo kale, lixda season ilaa iyo tiiba hadday tahay 13 episode oo kale, haddii lixdii season bay ku wada furan yihiin, tiiba ay tahay 13 episode, hal mar ay ku wada fasaxmayaan dhammaantood. Saa ujeeda libaax ama libaaxad. Waxbarashada e-learningkana waa lamid conceptiga, halkaasaa laga keena muuqaalka. Balse waxbarashadu waxa weeye, maadaama ay tahay concept maskaxdaada u baahan tahay inay ka dharagto, maaha madadaalo. Waxay uga duwan tahay waxay hal cashir oo 5 daqiiqa ayaa laga yaaba inuu kugu qaato fahamkiisa bil ama practicekiisa intaa samaynayso. Marka waa muuqaaladii oo diyaarsan oo cutubyo iyo cashir isku go'aadisan sida episodekii iyo seasonkii oo kale, kadibna aad adigu daawanayso ayadoo dhammaystiran hal mar laguu soo wada daynayo dig. Marka aday waxay kaa rabtaa binging. Waa Ilaahay amarkiisa, binging ha ku samaynin waxbarashada libaax ama libaaxad, ee waxaad ku samaysaa waxbarashada inaad si taya leh aad u daawato, cashir walbana aad ka shaqaysa layligiisa waxa lagaa rabo. Marka dalbo oo daawo durbadiiba waa video streaming ere bixin Hurbad leeyaha weeye ee loogu talagalay in af Soomaaliga waa Luqad aad iyo aad u dhadhanta runtii, qofka hadduu yaqaano sida loo curiyo ereyadeeda. Waana wax ku fiican in la yidhaahdo video training courses aan ku haynaa. Waxa ka fiican inaan nidhaahno muuqaaladeenna waa dalbood daawo durbadiiba, saad ay dhadhan kuugu yeelato. Shirkad walbay jirtaa, ama ha noqoto mid ganacsi guud ama ha noqoto mid ganacsi waxbarashee, waxay leedahay un waxyaaba astaamaha lagu yaqaano. Marka astaamaha lagu yaqaano Hurbad waxaa kamid ah hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, waxaa kamid ah dalbood daawo durbadiibaa kamid ah, waxaa kamid ah e waxbarasho plus ama e waxbarashaa kamid ah. Marka ereyadana lagu yaqaanay kamid tahay. Hurbadizationna waa cudurka ku dhaca haddii aad Hurbad kusoo biirto. Kusoo dhawaaw libaax ama libaaxad. Marka jaantuskana wuxuu tarjumayaa macno weyn oo xambaarsan yahay. Waa caalam khiyaali adoo ku jiro daawanaya muuqaaladii cutubyada cashirada iskuga adaadanaa, adiguna aad ishagayso, xeeladaysanayso xilliga iyo goobta aad wax ku baranayso. Marka hoos haddaa u socoto, waxaad arkaysaa koorso walba ee waxbarasho keligeed ah ee iskaa wax isku bara waxay wadataa shahaado free ah ee sheegaysa koorsada inaad dhammaysay. Completion waxaa laga wadaa koorsada waa aad dhammaysay, muuqaaladii inaad daawatay. Aday marka kugu xiran tahay haddaa isku hagar baxday iyo haddii aad naftaada aad waqti gelisay, balse maaha mid itixaan wadata. Shahaadadani waa shahaado free ah, bilaash ah, kuu soo gelaysa qaybta my certificate. Aan isla arki doono marka aan gaarno qaybta isdiiwaangelinta oona kaan samaysano. My certificate ayay kuu soo gelaysaa koorso markaad dhammayso. Ila soco libaax ama libaaxad. Haddii aad marka hoos usii dhaadhacdo, waxaad arkaysaa halkan inay kugu diyaar yihiin dibloomooyinka Hurbad. Halkaan haddaa ku dhufatana waa tegi kartaa dibloomooyinka Hurbad. Halkaana waxaa ku jiroo kale waa courses, qaybtan sare ee menuga. Courseskana hadda hoosay noogu jiraan, waa noo imaan doonaan. Hurbad Library la yidhaahe. Waxaa lagu yidhi marka Hurbad Diploma waa program aan ugu talagalnay ardayda wax ka barata Hurbad si ay u qaataan diblooma caalamiya, ay meel allaala meeshay tagaan dunida ay uga shaqaysan karaan, oo shahaado waxbarasho saxa wadata ayaan usoo diyaarinaynaa. Cilmigaasuna uu yahay mid lagu itixaamay laguna hubiyey, aysan iska noqon muuqaal inta daawada ardaygu ka gudbay. Xisaabtan ay wadataa. Ila soco libaax ama libaaxad. Dibloomooyinka aan bixinahay aad iyo aaday u fara badan yihiin. Marka waxaa ka mid a waa dibloomooyinka, waxaa ka mid a waa web design, waxaa ka mid a graphic design, waxaa ka mid a digital marketing, waxaa ka mid a system administration, waxaa ka mid a network administration, waxaa ka mid a cyber security, iyo laba diblomo lagu soo dara bishan oo kale ah waa English Foundation Diploma iyo waxaa ka mid ah computer literacy diploma, ee ah qofka doonaya computerka inuu hadda kow ka bilaabo, macallin la xisaabtamo, koorsadan uu qaadanaya. Qofka raba inuu macallin la xisaabtamo, diblomadan uu qaadanaya ee computerka ku cusub. Qofka raba inuu macallin la xisaabtamo, Englishka doonaya inuu si fiican u dhameeyo labada buug oo koowaad oo DK English for Everyone, wuxuu qaadanaya diblomadan. Muddo wuxuu ku dhammaynayaana kooban gudaheed, ama wuxuu ku dhamaynaya muddo 4 bilood gudaheeda ayuu ku dhammaynayaa. Marka hoos haddaa usii socoto, weli waxaan ku jirnaa dulmarkii guud ee Hurbad. Fiiri, waxaad halkan ka arkaysaa waxa weeye Hurbad Course Library. Halkan waxaa kugu diyaara waa koorsooyin gaargaara, xirfadihii aan ka soo hadlayno, dibloomooyinka, ayadoo markaa isbarayo waxbarasho keliya ah. Okay, fiiri, computer literacy koorsooyinaa ku hoos jira ilaa iyo sideed koorso ah, waad isbari kartaa adigu. Languages koorsooyin baa ku hoos jira ilaa iyo luqadii Carabiga iyo luqadii Ingiliishka ah. Digital marketing koorsooyin baa ku hoos jira, adigu aad inta iibsato isbari karto. Fiiri, web design koorsooyin baa ku hoos jira, adigu inta iibsato isbari karto. Graphic design koorsooyin baa ku hoos jira. Video editing koorsooyin baa ku hoos jira. Hoos soco, fiiri, business courses koorsooyin baa ku hoos jira. System administration koorsooyin baa ku hoos jira. Network administration koorsooyin baa ku hoos jira, asaguna waa xirfad gaara. Cyber security waa lamid, cloud computer waa lamid, programmingna waa lamid. Marka qayb walbe marka aad dul tagto, tusaale kale hadda haddii aan furo programming ee aan kor u socdo wax yar, waxaa arkaysaa inay ku jiraan markup languages ee CSS iyo HTML, ama ay ku jiraan programming languages hadda diploma inay diyaar tahay. Fiiri, marka haddii aad rabto inaad barato programming, koorsada adaa goonidaada isku bari kara. Tan iibso, $30 ka bixi. Tan iibso, $30 ka bixi, adigu isbar, wax wax ku weydiinaya male. Tan iibso, $50 ka bixi, adigu isbar, wax wax ku weydiinaya ma lahan. Haddaa gadaal u laabto marka oo aan tago koorsooyinkan hadda, tusaale oo kale aan tago koorsooyinka computer literacy, haddana aan kor u laabto, haddii aan tago computer literacy, bilow computerka, koorsooyinkiisa ii soo baxaya. Koorso walba qiimaheeda waa ku dul qoran yahay. Marka hal koorsa inta tagto aad iibsan kartaa. Koorsadan oo kale hadda haddaan ka bilaabo computer beginner, foomka inta buuxiyo ayaa markaa kadib iska diiwaangeli karaa. Okay, fiiri, gadaalaan u laabanayaa saan u tago qaybaha hore. Qayb walba ee aad tagto waxay leedahay koorsooyin ayada hoos yimaada, kuwii aan dibloomada uga soo hadalnay iyo isla dibloomada koorsooyinkii lagu baranayay ee goonidooda aad u iibsan karto. Sys adminka oo kale hadda waa dibloomada ugu caansan ee dadku ay iska diiwaangeliyaan. Fiiri, hoos haddaa u socoto waxaa ku jira koorsooyinkan oo dhan. Mid walba adaa goonidaa intuu iibsato isbari kara. Haddii aad rabto dibloom ahaan u qaado oo annaka inta kugula xisaabtanna, aan kugu imtixaano, aan hubinayna inaa wixii baratay, hadhowna waxaan ku siinayna shahaado diblooma ah. Haddii aadan rabin shahaado diblooma ah oo aad rabto iskaa inaad isku bartana, ikhtiyaarka adaa iska leh. Koorsada waxaa ka bixisaa $50, $40, $60, $100, $300, waxay joogtaba qiimaheeda mar walba isbedeli karaa ayadoona qofna lagala tashan. Arday badanoo waxaa jirta ku dhahaysa qiimihii baa isbedelay. Terms and conditionska Hurbad haddaad tagto, halkaanay ku qoran taha. Fiiri, waa qodobka Lixaad miya? Waa qodobka lixaad. Fiiri, waxaa lagu yidhi qiimaha koorsooyinka Hurbad ku jira, madasha Hurbad ku jira, waxay isbedeli karaan xilli walba ayadoona qofna lagala tashan, waana mid u gaar aha lagu yidhi maamulka hurbad.com isbeddelka qiimahaasu. Marka arday badanoo waxaa jirta nooga baratay inaan koorsooyinkeena aan ka dhigi jirnay 10, mar inaan ka dhigi jirnay 5, mar 7, mar 20, mar 30. Marka wixii la rabaa laga dhigi karaa, muhiim maaha qiimuhu. Waxaa muhiima in Hurbad uu yahay ganacsi xora ee xilli alaale xilligoo rabo koorsooyinkiisana bedeli kara qiimahooda, kuwa rabana ka saari kara website-ka, kuwa rabana ku day kara. Balse ardaygii hore u iibsaday kama baxayso, akawnkiisa si gaaray ugu jiraysaa, balse arday dib ka soo galay laga iibimayo haddii koorsadaas laga saara madasha. Marka koorsooyinka waa sidaas Hurbad ku jiraahay, waa labadaasi: ama waa diblomo ama waa koorso iskaa wax isku bara. Marka sida loo iibsado hal koorso ama sida loo iibsado diblomo waxaan ku baran doonaa muuqaalo kale. Laba si ayaa Hurbad wax uga baran kartaa: ama waa diblomo ahaan oo ii waxbarasho balaas ah, ama waa ii waxbarasho keliya oon macallin aana wadan ee iskaa wax isku bar ah. Haddii aad doonayso marka midda iskaa wax isku bar ah, qofku qasbaya male inaad diblomo qaadato. Hal koorso iska diiwaangeli, adugu isbar, si qunyar socda isku wad, halkaa ka sii soco. Koorso walbana waxay wadataa certificate of completion oo bilaash ah markaad dhammaysood isku hagar baxdo kadib. Haddaad rabto dibloomadana, dibloomada iska diiwaangeli. Waxaa lagugu darayaa group WhatsApp ah oo macalinku dhex fadhiyo, adigana si gaara macalinka aad u soo wici karto, wax walba cilada ardada aad la wadaagi karto, projectyada soo diyaarida ardada aad la wadaagayso, macalinku kaa saxayo, ardada kale ka faa'iidaysanayaan, macalinka one to one computerkaaga usoo dhex galayo, lagu caawinayo cilad walba, one to one help ee ah mid mid kaliga ayaa lagu caawinaya. Haddii ciladu kugu timaado, telefoonka waa lagaa qabanaya, waa laguu jawaabaya, wax walba su'aalahood qabto. Kadibna waa lagu daadihinaya. Hadhowna waxaa lagaa dhigayaa qof xirfadan oo dibloomada kusoo dhameeyey, aysan noqonin wax la iska sheeganaya, ay tahay wax xaqiiqada ku salaysan oo itusoo itaabsii ahaana inaad usoo baratay IT-ga. Marka dooqu waa dhankaaga, tii ku anfacaysana adaa garanaya. Muuqaalkan haddaa ka hesha, fadlan falanqee, fikirkaaga waa noo muhiim. Haddaan sida kale kaaga dhigana, na dhaliil ama na dhiirageli, dhambaal hoos dhig. Mahadsanid mudane ama marwo.